أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 23aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey oo aanu soo gaarnay waxyaabihii maaragtay 30ka ahay oo reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tirtirsiinayey nicmooyinkii 10ka ahay, qabaa'ixdii ay sameeyeen oo 10ka aheeday, iyo intiqaamaadkii cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday markii nicmada Ilaahay ay ku shukri waayeen. Arrimahaas ayaanu maaragtay soo bilownay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: reer Banu Israa'iilow, waxaad xasuusataa nicmadayda aan idinkugu nicmeeyey iyo inaan idin fadilay, gaar ahaan kuwii maaragtay nabigeenna calayhi salaatu salaam waqtigiisa joogay ayaa lala khidaabayaa, laakiin muraadku waxaa weeye aabbaa'doodii waaye. Zaminkiini wixii joogay ayaa idinka fadilay. Waxaad ka baqdaanow dha Ilaahay maalin oo nafna naf kaleentood waxba aysan u tari karin, shafaaco aan laga aqbalaynin, furasho aan laga qaadanaynin, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarayna aysan ahayn oo cadaabka Ilaahay laga mancinayn. Taas ayaa maaragtay idinsoo socota haddaa sidaan kusii socotaane. Arrintii oo sii socota haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkii ayaa lagu tirtirsiinayaa. Wadkuruu, xasuustow dhah haddana Alla subxaanahu wa tacaala, id waqti najaynaakum aan idin korinay, min aali fircawna, aalu fircawn aan idinka korinay, yasuumuunakum xaal ay idiin dhedhensiinaayeen, suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun ay idiin dhedhensiinaayeen, yudabbixuuna way gowracayeen, abnaa'akum wiilashiinay gowracayeen, wayastaxyuuna waa iska baaqi yeelaayeen, nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum cadaabkaas ama korintaasna balaa'un nicmo ayaa ku sugan ama ibtilo, balahaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil wuxuu xasuusinayaa iyadoo markaasi khidaabku uu ku dhacayay kuwii zamanka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam, laakiin loogaga warramaayo aabbaa'doodii waxyaabihii Ilaahay ugu nicmeeyey iyo wixii markaasi nicmadaas ay qaabiliyeen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waid najaynaakum. Wadkuruu ayaa lasoo qadarayaa, sida waxaa weeye, maxaa yeele ayaga ayaa khidaabka lagu jahaynayaa. Wadkuruu, xasuustow dhah Ilaahay, id waqti najaynaakum aan idin korinay, macnaha aabbaa'diini weeye, aabbaa'diina ayaa laga wadaa kuwaan hadda zamanka nabiga joogaa saasa leeyahay.
Maxaa yeele wixii aabba'dooda loogu nicmeeyey ayagana waa loogu nicmeeyey. Maxaa yeele nicmadaas ayaa ayaga usoo saraayeynaysa. Usuusheenni hore hadda wixii loogu nicmeeyey nicmadaas waa noo soo saraayeynaysaa, waana soo gaaraysaa. Haddii waxa weeye ay markaasi dembi ay galeen, cuquubadiisii waxbaa naga soo gaaraya. Usuushu amase waalidadu wixii ay galaanoo khayr ah oy sameeyaan, owlaaddooda waxbaa ka soo gaaroo nicmadaas saamayn ayay ku yeelataa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu nicmeeya. Camal wanaagsanoo saalixoy sameyn ha noqoto, ee waxa weeye oo markaasi ay ka mid tahay sadaqadii, ay ka mid tahay berrigii oo dhan uu ka mid yahay, waxyaabahaas markaasi usuusha ay sameeyeen furuucda waa usoo saraayeysaa. Haddii waxa weeye dunuub ay galeenne oo cuquubooyin ay ka dhasheenne, amba habaar ay maaragtay uun maaragtay duco la habaaray oo ducaawu calayhima habaar ay maaragtay ay galeen iyo cuquubooyin iyo fasahaad hadday hore u galeen aabbaa'dune, furuucda way soo gaaraysaa. Laakiin wixii furuucda ay sameeyaan oo dadka yaryarka ah oo owlaaddu waxay sameeyaan, dadka aabba'dooda waxba saamayna kuma yeelato. Marka hadda sidaas daraaddeeda Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad xasuusataan id waqti najaynaakum aan idin korinay min aali fircawna, Fircoon aalkiisa aan idinka korinay. Aalu fircoon waxaa weeye Fircoon iyo wixii raacsanaay oo markaasi asaga markaasi asxaabtiisa ayaa looga jeedaa. Aalka sida qaalibka waxaa loo idaafeeyaa wixii markaasi waxa weeye sharaf leh. Laakiin hadda waxaa weeye meeshan aalu fircawnkan waxaa weeye wax sharaf lama aysan ahaynin, laakiin ayaga markaasi caqiidadooda iyo ayagu siday isla ahaayeen, waxay isla ahaayeen dad markaasi sharaf leh. Maxaa yeele Fircawn duu sharafin dunyawiyin waxau haystay sharaf adduunyow haysta, laakiin sharaf aakhira ma uusan hayn, ma uusan haysanin. Aalkan hadda meeshan waxaa loola jeedaa acwaantiisii, dadkii maaragtay asaga garab taagnaayo u kaalmeeyahaya loola jeedaa. Dad aad iyo aad u tiro badanay ahaayeen, taariikhdooda iyo tiradooda iyo waxbaa la sheegaa, laakiin Ilaahay ku cilmi le. Maalintii Fircoon maaragtay yaa la qarqinayey, Fircoon iyo qoladiisu waxay dhammaayeen sida Ilaaha ku cilmi lehe 1,600,000 dad gaaraya ay ahayn ciidankiisa kaliya ah ayaa layidhi. Oo haddii laga reebo markaasi dadka Masar ku takhallufay, haddii laga reebo fardaha markaasi uu watay waxaa weeye 700,000 ayay gaarayeen. Reer Banu Israa'iil ayagu markaas waxay ahaayeen 620,000 ay ahaayeen. Ayaguna waxaa weeye reer Banu Israa'iil dhulkaa Masar waxay ku yimaadeen, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe, oo suuratu Yuusufan uu tegi doonaahe. Markii Yacquub Masar uu soo gelaayey 70 ruux kaliyaha ayuun rag iyo dumar isugu jira weye. Intii Nebiyullaahi Muuse iyo Yacquub u dhexaysana waxay gaareen maaragtay 400oo ayay gaareenaa layidhi. Marka aalu Fircawn niman aad iyo aad u fara badan ayay ahaayeen. Fircawnna magaciisa waxaa la dhihi jiray maaragtay Waliid ibnu Muscab ibnu Rayaan ayaa la dhihi jiray. Fircawnku markaasi laqab ou lahay ayay aheeday oo naynaasiisay aheeday. Culummadu waxay dhahaan farcanaa laga soo qaatay oo madax adayg iyo tamarud ah. Markii inta markaasi waxaa weeye ilaahnimada uu sheeganayo ilaahan ah uu dhahayena 400 oo sanay aheedaa layidhi. Marka nin aad iyo aad maaragtay u dhib badan ayuu ahay. Maalintii waxau cuni jiraa layidhi neef geela ayuu cuni jiray, mana uusan xaari jirin, mana uusan kaadi jirin. 40kii maalmood hal mar kaliya ayuu xaari jiraa layidhi. Laakiin Fircoon waxaa la yidhaahdaa nin kastoo waagaas maaragtay qibdiyiintaas u taliya oo Masar nin kastoo u taliya ayaa waxaa la dhihi jiray Fircoon ayaa la dhihi jiray. Sida hadda Kaysar waagaas loo dhihi jiray nin kasta oo Ruum maaragtay boqor u ah. Kisra waxaa la dhihi jiray ninkiisi Furus u ah, hadda nimankan Iiraan la yidhaahdo. Najaashi waxaa la dhihi jiray nin kastoo Xabasho ama Etoobiyadan boqor u noqda. Tubac waxaa la dhihi jiray ninkii Yaman ee maaragtay boqor u noqda. Khaaqaan waxaa la dhihi jiray Turkiga ninkii markaasi boqor u noqdaa la dhihi jiray.
Marka hadda laakiin fircoonkaanu fircoonkii khaaska ahay oo laciinka ahayo Nebiyullaahi Muuse ka hor yimid weeye, ee boqorrada dhan oo maaragtay nimankaas koodaa fircoonaa la wada dhihi jiray. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yasuumuunakum, xaal ay idiin dhedhensiinaayeen, suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun ay idiin dhedhensiinaayeen. Marka cadaabkii ay u dhedhensiinaayeen ayaa Ilaahay caddaynayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yudabbixuuna, way gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinay gowracaayeen, wayastaxyuuna, waa iska baaqi yeelaayeenoo waa iska dhaafaayeen, nisaa'akum, haweenkiinana way iska dhaafaayeen. Marka cadaabka ay ku haayeen oo reer Banu Israa'iil ku haayeen Fircoon iyo qoladiisa, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yudabbixuuna, way gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinay gowracayeen. Wiilkii dhasha ayaa la gowracaayey. Wayastaxyuuna, waa iska baaqeen, way iska dhaafaayeen, nisaa'akum, haweenkiinani, oo haweenka dan kama aysan gelaynin, waa iska istikhsaamsanaayeenoo khaadumiinay ka dhiganaayeenoo way isaga tamatucaayeen, laakiin waxaa weeye wiilasha ayay gowracaayeen. Warkaasna waxaa ku dhaliyey niman kuhana ayuu lahaa jiray oo sixiroodhima oo kitaab gaabloodhinka waxa Soomaalidu yaqaaniin ah ayuu lahaa jiray Fircawn. Marka nimankaas qaar ka mida ayaa waxay Fircoon ku dhaheen ru'yo ina aragyey oo ka argagaxo, wiil oo reer Banu Israa'iil ka dhala doona ayaa boqortooyadaadu inay baaba'do sabab u noqon doona. Arrintaas markii la yidhi ayuu markaasuu waxuu bilaabay inuu wixii wiil dhashoo dhan uu markaasi uu laayo, si waxaa weeye wiilkaasu meesha uusan uga soo bixin. Hadda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarina cid celi karta ma jirto, dad la laayo iyo wax kastoo la sameeyana waxba ku hagaagi maayaan. Maxaa yeele manaam ayaa waxaa lagu tusiyey Fircawn naar oo markaasi soo aaday, naar oo maaragtay soo baxday. Macnaha waxay ka soo baxday naartaasu Baytalmaqdesay ka soo baxday, waxay timida Masaray timiday. Guryihii markaasi reer Masar oo dhan ay naartaasu dabkaasuu galay. Markaasaa waxaa weeye guryihii Qibdiyiintoo dhan ayay gubtay, reer Banu Israa'iil guryahoodiina waa ka tagtay. Arrintaasaa marka waxaa weeye Fircoon dhibtay. Markaasuu kuhanadii u yeeray, arrintaasuu ka su'aalay. Markaasaa waxaa weeye waxay u sheegeen arrintan ay u sheegeenoo waxay yidhaahdeen mawluud ka dhala doona reer Banu Israa'iil ayaa boqortooyada sabab u noqon doona. Hadda fasirkeedii sidina waa naqday, laakiin waxaa weeye wax hadda markaasi ay ka qaban karaan ma jirto. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu markaasi waxaa weeye wixii dhasha oo markaasi wiil ah inuu laayo, oo markaasi naagaha uur kale markaasi halkii naagoo uur la 10 nimoo waardiyaa u sameeyo oo meeshay ku dhalaysa ogaada. Hadday gabar dhashana waa la iska dhaafaayey, wiil hadday dhashana waa la gowracaayey. Nebiyullaahi Muuse sida uu marka waxaa weeye ugaga baxsaday arrintaasna insha Allahu tacaala Qur-aanka ayaan ugu tegi doonaa. Laakiin hadda waxaa looga warramayaa nimankaas reer Banu Israa'iilah waxyaabihii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey oo Fircown cadaabkiisa alla uu ka koriyey. Yudabbixuuna, way gowracayeenow dha Ilaahay, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, waa iska baaqi yeelayena oo iska dhaafaayeen, nisaa'akum, haweenkiina. Maxaa yeele haweenku waxay taraayeen ma jirto, waa iska adeegsanaayeen. Haddana ayagu markaasi qofkii markaasi uun calanku u saaran yahay ayay iskala jiraan oo isaga mabda' yihiin mooyaane wax mabda' markaasi qaadanayoo saxa ma ahan. Wa fii daalikum kiinaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii daalikum cadaabka haddii loo celsho amase injaha haddii loo celsho waa bannaanta. Balaa-untuna waxaa weeye labadaas lamiir ayay markaasay ku macno noqonaysaaho. Wa fii daalikum haddii loo celiyo cadaabka balaa-un belihii caadiga ahay iska noqonaysaaho, musiibo weeye. Haddii wa fii daalikum injaha loo celiyo korinta Fircoon laga koriyane, balaa-un waxay noqonaysaa incaamay noqonaysaa. Wa fii daalikum kiinaas oo cadaabka ah balaa-un bale ayaa ku sugan. Ama wa fii daalikum korintiinaas balaa-un incaam ayaa ku sugan, nicmo oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay, balahaasoo cadiimun oo weyn ayaa ku sugan owdha Ilaahi subxana wa tacaala. Taas marka waxaa weeye nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey. Haddana Alla wuxuu dhahay: wadkuruu, xasuusta, id waqti faraqnaa aanu dhambalnay Bikum bisababikum, idinka sababkiina, albaxra badda aan dhambalnay. Waa markii muddo fara badan la joogay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisii asaliga ahay markii iraadadiisu ay ku tacalluqday, waxaa yimida markaasi Fircoon in la halaaga ayaa timiday, oo muddo fara badan markaasi reer Banu Israa'iil uu dhibaayey, Nebiyullaahi Muuse uu ka soo horjeeday. Waxaa yimid markaasi Fircoon in la qarqiyaa timiday, laakiin muddo fara badanay ahaaday. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xasuusa haddana reer Banu Israa'iilow. Waxay ka mid tahay markaasi nicmooyinkaa la tirinayaa, ticdaadu nicam calayhim waaye. Id waqti faraqnaa aanu dhambalnay, bikum bisababikum, ba'dan sababyo weeye, idinka sababkiinna, albaxra badda aan dhambalnay, ilaa aad ka gashaan badda idinkoo ka cararaysiin cadowgiinna Fircoon idinkoo ka cararaaya, baddi aanu idiin dhambalnay. Meelo badanaan qur-aanka ugu tegi doonaa, oo Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim, ayaanu ku tegi doonaa. Marka hadda baxar sidiisaba waxaa la yidhi biyaha faraha badan ayaa la dhahaa, ha macaadaano hase dhanaanaadaane, laakiin hadda meeshaan badda milxiga ahaa loola jeedaa. Baddi la dhihi jira Baxrulqalzamay ahaaday, oo dhankaas hadda maaragtay badda cas maaragtay oo ku taala Masar, meeshaan markaasi kanaalkan Suweys uu ku yaala soonkaasay aheeday. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: id waqti faraqnaa bikum aan idiin dhabalnay, bikum bisaabikum idinka sababkiina, albaxra badda, fa anjaynaakum dabeedna aan idin korinow dhah Ilaahay, oon qaraqii aan idinka korinay. Wadkuruu xasuusta id waqti faraqnaa bikum, faraqnaa aanu dhambalnay, bikum bisaabikum idinka sababkiina, albaxra baddi aan dhambalnay. Baddi markaas waxay ahaatay buuray iska noqotay oo waddooyin maraayaan, halkaasay mareen. Markay ku dhammaadeen ooy muddo sii socdaan ayaa Fircoon iyo qoladiisii oo raacdaynaaya ayaguna ay soo galeen. Markaasaa markay ku soo dhammaadeen, reer Banu Israa'iilna dhanka kale xeebtay u baxeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo qoladiisii baddii caadi ugaga dhigay, biyo ugaga dhigay, halkaasay ku qarqoomeen. Laakiin insha Allahu tacaala wax badanay qur-aanka noogu imaan doontaa qisasaas iyadoo bayaan ah. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa anjaynaakum, waanu idin korinow dhahay Ilaahay, adinka maashoodki waa idinka korinay. Wa aqraqnaa waanu maashaynow dhahay Alle, aala Fircawna, aalu Fircawnna waanu maashaynay, Fircoon iyo inti raacsaneed weeye. Wa aqraqnaa waanu qarqinay ou dhahay Ilaahay, waan maashaynay aala Fircawna, Fircoon aalkiisi. Wal xaal antum idinkuna reer Banu Israa'iilow tanduruuna aad fiirinaysaan, adinkoo indhaha ku haysiin, ilaa indibaaqilbaxri calayhim, badda isku daboolaysa dushooda. Wal xaal antum idinkuna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanduruuna aad fiirinaysaanow dha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay: wadkuruu xasuustow dha Ilaahay, id waqti waacadnaa aanu la yaboohtannay Muusaa nabi Muuse 40 leylatan, 40 habeen aanu kula yaboohtannay. Waacadnaa haddii la akhriya waxay noqonaysaa siiqatulmufaacalay noqonaysaa. Wacadnaana iyadana qirada id waqti wacadnaa aan u yaboohnay noqonaysaa. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkuruu haddana xasuusa reer Banu Israa'iil oo nicmooyinkaa la tirinayaa, id waqti wacadnaa aan u yaboohnay Muusaa nabi Muuse 40 leylatan, 40 habeen, macnaha 40 habeenoo nucdiihi cinda inqidaaha Towraad, 40 habeen oo haddii ay dhammaato Towreed aan sii hayno. Haddii Ilahay yidhaha Suuratulacraaf aan ugu tegi doonaa. Oo wa wacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaahaa bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla ayaan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay aheeday bisha Dulqacday aheeday iyo 10-ka maaragtay bisha Dilxijay aheeday 40-ku. Arrintaas iyo sida ay u dhacday iyo waxyaabihii ka ratimanaya insha Allahu tacala waa noo imaan doonta. Id waqti wacadnaa aan u yaboohnow Ilaahay ambaan kula yaboohtanay Muusa nabi Muuse 40 leylatan, 40 habeenow dha Ilaahay, oo haddii ay dhammaato Towreed la siinaayo, si waxa weeye adugu camal fashaan haddaad tihiin reer Banu Israa'iil. Ilaan wixii ka horreeya Towreed mucjisooyinaa la sii jiray Nebiyullaahi Muusa, markii dambe ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towreed uu siiyey. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markii sidaas ay dhacday oo miiqaadka uu aada nabi Muuse, suma bacdigeeda ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla, dibigii ayaad ilaahan usoo qadaro ilaah aad ka yeelateen, mafcuulkii labaadaa maxduufa. Suma bacdigeeda ittakhadtum waad yeelateenow dha Ilaahay Alcijla dibigi alladii saaqahu lakumu saamiri waaye, Muuse Saamiri dibiga uu idiin dhalaaliyey. Haddii Ilaahay yidhahdo suuratu dah ayaan ugu tegi doonaa. Suma bacdiday ittakhadtum waad yeelateen alcijla dibigi ayaad ilaah ka dhigateen min bacdihi nabi Muuse bacdigiisa, markii bacda dihaabihi ilaa miiqaati ilaa miicaadina, miicaadkayni markuu soo aada kabacdi ayaa dibi caabudeen. Saasou dha Ilaahay. Dibiga ou dhalaaliyey ninkii shaydaanka ahayoo maaragtay Muuse Saamiri la dhihi jiray, Muusa ibnu Dafaraa la dhihi jiraa layidhi. Muusahan marka waxuu ahay nin waladusinaahu ahay, wacalow ahay. Hooyadiis ayaa waxay ku dhashay meel buura ayay ku dhashay, halkaasay ugaga tagtay ayadoo markaasi qoonkeeda ka baqaysa inay ceebeeyaan oo wacalka lagu ceebeeyo. Malakul Jibriilaa soo barbaariyey. Markaasaa waxaa weeye wax walbow sii jirayoo fartiisaa waxuu ka waraabi jiray, caanow ka waraabi jiray. Marka wuxuu aqooni jiraa layidhi Jibriilow aqooni jiraa layidhi. Wuxuu aqooni jiray meesha malag Jibriil faraskiisu oo maaragtay qoobka uu dhigo ayuu aqooni jiray. Waxaa yeele faraskaas haddii waxaa weeye Jibriil uu saaran yahay, qoobkiisa meesha uu dhigo ama wax kastoo wixii meyid ahoo dhintay hadduu taabto, waxaas waa noolaahayeen. Marka arrintaasu wuxuu ka fahmay in markaasi waxa weeye faraskaas meesha uu taabo jiray haddii wax laga soo qaado wixii lagu shuba inay noolaanayaan. Markaasuu waxuu soo caariyeystay maaragtay nimankii qabdiyiinta ayuu wuxuu ka soo caariyeystay ayagoo aroos qaba ayuu wuxuu ka soo caariyeystay. Nimankaas waxaa weeye maaragtay ayaga ayaa waxay haysteen xulidaasay haysteen. Asaga marka waa ka soo caariyeystay, markaasuu dibi ka dhalaaliyey, carro ayuu markaasuu afka ka geliyey uu ka geliyey sanka, markaasuu waxau noqday dibi booraaye. Marka ree waxau ahay ninkan Muuse Saamiriya munaafiqou ahay oo reer Banu Israa'iil ka mid ahu ahay. Cibaadadiisa ayay markaasi isugu yimaadeen, kusoo aruureen. 12 kunaa ka hartaa la yidhi, laakiin dadkii sida badnaay cibaadadiisii ay ku yimaadeen. Laakiin hadda arrintan faahfaahinteeda iyo soo nas qur'aana iyadoo ay tahay waa noo imaan doonta. Waxaa ninkaasu nin shaqiyow ahay. Marka shaqinimadiisa ayaa taas keentay. Wixii markaasi u dambeeyena insha Allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratu dahan ugu tegi doonaa. Laakiin hadda markaan waxaa la tusinayaa qabaa'ixda ay sameeyeen. Maxaa yeele amuurihii tobanka ahay, waxaan dhihi lahay amuurihii oo toban tobanka ahay oo soddonka ahay ayaanu ku dhex jirnaa ilaa juska aanu ka gaarayno. Suma bacdigeedow dha Ilaahay ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigi ayaad ilaah ka yeelateen min bacdihi nabi Muuse tegiddiisi ka bacdi. Wal xaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiin. Daalimiin waxaad ku aheedanuu Ilaahay leeyahay cibaadadii Ilaahay ou lahay ayaad meelaan maxalkeeda ahaynaad dejiseen. Cibaado la caabudo Allah iska leh, meelaan maxal meel maxal u ah oon alla ahayna ma jirto. Cibaadada markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Ilaahay keyrkiisoo la caabudo waxaa weeye waa kufri weeye. Marka qof daalimiin sidaasay ku ahaayeen. Allah haddana wuxuu dhahay suma cafownaa cankum, waa idin cafinow dha Ilaahay min bacdi daalika itixaadkaas bacdigiisa dibigaa aad samaysateen, lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan oo nicmadayna aad ku shukrisaan. Suma cafownaa waa idin cafinow dha Ilaahay cankum idinkow dha Ilaahay. Haddii Ilaahay yidhahdo suuratulaxraaf aan ugu tegi doonaahe, markii nabiyullaahi Muuse rabbi uu baryey ahaaday, suma cafownaa cankum waanu iska kiin cafinow dhah Ilaahay. Markii arrinta aad samayseen bacdigeeda ayaanu idin cafinow dhah Ilaahay. Uma cafownaa waanu idin cafinow dhah Ilaahay cankum xaggiinna dunuubtiina yaan tirnay min bacdi daalika yeelashadaas dibiga Ilaah aad ka yeelateen bacdigeeda, lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaanow dha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkuruu haddana xasuusa reer Banu Israa'iilow id waqti aataynaa aanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedahay aanu siinay, walfurqaana furqaantii xaq iyo baadil kala saaraysa aanu siinay, lacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaanow dhah Ilaahay. Tan iyadana haddana waxay ka mid tahay nicmooyinkay ka mid tahay. Amuurahaanu marka waxaa weeye waa isku dhex jiraan oo markaasi soddonkaahi oo toban tobankaah waa isku dhex jiraan. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkuruu xasuusta haddana reer Banu Israa'iilow id waqti aataynaa aanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii aanu siinay, kitaabkii towreedahay aanu siinay. Wal furqaanadan waxaa la yidhi waa iska cadfu tafsiiraa la yidhi, oo waxaa weeye furqaantu waaba kitaabkaa la yidhi, alfaariq bayna alxaqi waalbaadili waalxalaali waalxaraami weeye.
Walfurqaana aanu siinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Furqaanta aanu siinay isla towreedka waaye, sidaasaa raajixa. Ilaan wax kaloo hadda markaasi Nebi Muuse la siiyey oo hadda la sheega ma jirto, hadda saxiixo ma jiraan. Kitaab waxaa la siiyey Towreed ayaa la siiyey. Marka furqaantaas waxaa weeye waa iska cadfu tafsiiro, waxay noqonaysaa wal furqaana waxaa weye isla towreedka waaye. Maxaa yeele isaga ayaa xaq iyo baadil kala saaraye, xalaal iyo xaaraam isaga ayaa kala saarayay. Lacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaanow dha Ilaahay, oo waxaa weeye kitaabkaas macaanidiisa aad tadabburtaan ood ogaataan xaqa baadilka aad ka ogaataan ayaanu maaragtay u siinay Nebiyullaahi Muuse kitaabkaasou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka nicmooyinkii middii ugu weyneedayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa markaasaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Maxaa yeelay kitaabkaas la siiyey oo wax kastoo camalfalkoodii iyo wax kasta ay ku yaaliin iyo sidii markaasi ay ku dhaqmi lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse u soo dhiibay. Laakiin waxaa weeye kitaabkii asagana waa ay ku kufriyeenoo niman aad iyo aad u dhib badan oo u madax adag ayay ahaayeen nimankaasu. Sidii markaasi arrintaas u dambaysana hadde Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur-aanka meelo badan ayaanu ugu tegi doonaa. Hadda laftirkeeda casharkeennaan soo socda qayb ayaanu maaragtay kusii qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.